Waan garab taagnayn isbitaalkaan ugu tegayna intay xanuunsanayd ilaa naftu ay ka baxayso, waan dul joognay.
Mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, Ilaah u naxariistee, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalimadii shalay halkan aan in badan muuqaalo aan kasoo gelinay, tacsiyada dad badan ay ka tacsiyanayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay u samaysay aas qaran, kaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen golaha wasiirada, xildhibaanada iyo qof kasta oo xil ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye geerideeda waxay ku noqotay dadka Soomaaliya mid kadisa, inkasta oo dadkii madaxda ah ee la joogay amaba ay wada shaqaynayeen ay sheegeen in maamadu ay muddoba soo xanuunsanayd kadib markii safar ay ku tagtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya ay dhacday, isla markaasna caloosha wax ka soo gaaray, qalin ay Jabuuti ay ku martayna markii dambe u geeriyootay. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalo habeennimadii xalay ilaa shalay waxay soo gelinayeen suurtagal ma ahan maamada matana waa la dilay, waa la sumay iyo waxyaalo kale oo fara badan. Laakiin arrintaasi waxaa mataqaanaa beeniyey qaar ka mid ah dadkii dee la joogay goobjoogga ahaa ee xanuunkeeda min bilow ilaa dhammaad ee la socday. Maamo karti badan bay ahayd oo iyadoo mataqaanaa xanuunsan oo muxuu ahaa nasiyo u baahan iyo haddana muddo sii shaqaynaysay. Mid ka mid ah dhalinyaradii la shaqaynayay oo warbaahinta la hadlay iyadoo ku sugan hoolkeeda ama gurigii ay deganeed hoygeeda, wuxuu sheegay maamada maalmihii u dambeeyeyba inay dhehaysay aniga nasiyo dheer baan u baahanahay, waan daalay, nasiyo dheer baan u baahanahay. Marka maama Khadiija laba eray mataqaanaa waa laga hayaa oo ku tusinayo geerideeda inay ka hadlaysay, balse dadku markaa iyada aysan garanaynin. Dad badan oo waxaa jira markii ay geeriyoon rabaan muddo in la tuso oo Facebook kusoo qoro dardaarankooda ama mataqaanaa kaga hadla oo laga hadlaya. Khadiija Diiriye markay Baydhabo joogtay, waa kii muuqaalka shalay aan halkeeda kula wadaagaynay, waxay kaga hadashay in ay mataqaanaa safar dheer inay geli doonto, laakiin lama ogeyn safarka dheer midka uu yahay, laakiin safarka dheer midkan weeye. Fanaan waxaa hadda ka hor jiray isaga laftiisa saas oo kale Jabuuti intuu ka qayb galay shirkii ay Carta ee dowladda Ruushka dhisayay, waa kii qaaday heestii dhihi jirtay safar baa la gelaya ee socoto dheero soo noqod lahayn ina wada sugaaye. Markuu soo noqday isaga mataan waa geeriyooday, waa ogeydeen. Marka sidoo kale Khadiija Diiriye hadda wiilkaas wuxuu sheegay in ay dhihi jirtay maalmihii u dambeeyeyba waxaan u baahanahay nasiyo dheer baan u baahanahay, nasiyo dheer ayaan u baahanahay. Marka nasiyada dheer ay u baahneed waa dareemi kartaa inay middan mataqaana ay tahay. Laakiin nasiyadu marka haddii qofkan dee camalkiisa u wanaagsanaa oo qof mataqaana Ilaahay ku xiran uu yahay, dee nasiyo dheer oo baraaro wanaagsan buu mataqaana ayuu helayaa. Bal marka hore waxaad ila daawataan qaar ka mid ah dadkii mataqaana soo wada shaqeeyeen muddada dheer oo ugu horeeyo Sheekh Cali Wajiis oo ka hadli doono, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka hadli doono, iyo weliba dad kale oo ayagana mataqaana aad iskugu dhawaayeen Maama Khadiija oo arrimahaasi ka hadlaya. Hal mar ila daawada.
Waan garab taagnayn isbitaalkaan ugu tegayna intay xanuunsanayd ilaa naftu ay ka baxayso, waan dul joognay. Ninkastoo shir aan u tagnay, haddana waxaa weeye iyada ayaan uga mashquulnay shirkii dhammaana saasaaba lagu soo baajiyey.
Oo weliba xukun sharciga uu saaray oo qofkii gabar kufsada Soomaaliyeed oo awood u sheegta ee cirdigeeda ku xadgudba oo yidhi hala dilo. Runtii waxay ahayd xukun sharciga. Annagana culimo ahaan markii wasiiraddu ay noo soo gudbisay waxaan qaadanay aayadda qur-aanka ee ahayd inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha, aayadda 33aad ee suuratulmaa'ida oo ah in la dilo. Ilaahay baa dilay gabadha Soomaaliyeed qofka cirdigeeda dilaaciyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa ula dagaalamay, dil ayuuna Alla ku xukumay. Sidaas oo madaxweynuhu u sheegay bay aayaddu ku timid, sidaas ayaanan u taqriirinay. Marka arrintaasna waxay ku ammaaneed wasiirad Khadiija Allah yarxamaha in ay walaayo buuxda ay siisay culummada oo ay dhammaan xeerkaas ay dib u akhriyeen ayaga iyo qaanuuniyiinta iyo ragga qaanuunka soo bartay, mabaadi'dii dalka ee diinta iyo dalka iyo qaanuunka dalka waafaqsanee lagu soo diyaariyey.
Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ay sida gaarka ah u sii saamaysay. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda aan midigta ha ka siiyo. Waxay ahayd samafale, waxay ahayd hooyo, waxay ahayd hogaamiye, waxay ahayd qof isku yacni isku dhafan, yacni howlihii ay haysay iyo ummaddan u haysay iyo dadka masaakiinta ee liita ay u haysay, yacni tusaale ahayd. Marka annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo.
Iyadana qabrigeeda Allah waasic.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, waa qaar ka mid ah dadkii ay soo wada shaqeeyeen. Dhammaan waxay mataqaanaa qeexayaan ama sheegayaan wanaagga Khadiijo Axmed Diiriye, in mataqaanaa qof wanaagsan oo muxuu ahaa u fiican dadka waayeelka iyo dhalinyarada intaba, wanaaggeeda halkaan lagu soo koobi karin. Geerideeda kadib baraha bulshada dadku mataqaanaa ku wada qaybsameen. Dad badan oo waxaa jira aad moodaba qofka marka uu dhintaba in la raaciyeyba qofka mataqaanaa xumaantiisii inay soo farfaaraan. Shalay muuqaalkii u horreeyey kaga tacsiiray markaan soo geliyey, yaa wiil magaciisa halkaan ku sheegaynin baa igu soo taageeriyey muuqaal isoo diray dhowr jeer. Muuqaalkaas wuxuu kaga hadlayaa oon aad oola yaabay. Wuxuu ku leeyahay Khadiija Maxamed Diiriye iyo Sacdiya waa guddoomiyaha koowaad ee baarlamanka, iyo gabadhan muxuu ahaa booliska haysta Zakiya jarnaalada, saddexdaasba waxay ahaayeen saddex qof oo ka shaqaynayay camal aad u xun, qoomuluudda ka shaqaynayay buu leeyahay, oo baarlamanka ay ka wadeen. Taasuu marka aad u bumbuuninaya, uu leeyahay Ilaah baa naga qabtay kan weeye. Haddee muuqaallo isdaba joog ah yuu mataqaana yuu kaba yuu soo diri. Nabiga kii yiri mataqaana laa tasubul amwaat, dadka dhintay mataqaana ha caayina, ha caayina dadka dhintay. Qofkan marka uu dhintay wixii intuu dunidan uu joogay uu samaystay ee wanaag iyo xumaan ahaa dee waa la tegay, maca salaam. Adiga marka waxa kuu taala marka waxaa weeye un qofkan wixii wanaag ka garanaysa mataqaana ka sheeg, laakiin inaad farfaarto qof muslim ah ceebihiisa aad raadiso, adigana maalinkaad dhimato ceebahaada baa la raadin. Ismoodin inaad ceeba lahayn, khasab ceebo waad leedahay, ceebahaaduna bannaankii iyaguna imaanayaan. Mar kasta oo qof muslim ah ceebihiisa aad asturto, waa mar kasta oo adigana Eebe ceebahaada asturaya. Mar kasta oo qof ceebihiisa aad ku mashquulsho raadisan, waa mar kasta oo adigana lagugu mashquulsan yahay oo lagu raadinayo. Taa horta ogaada. Khadiija Maxamed Diiriye dadka Soomaaliyeed horta way ka wada naxeen oo geerida aad u saameysay. Qofka aragta wuxuu ku dhihi aad baan uga naxay. Maxaa ugu wacan? Khadiijo dee dowladda Soomaaliya horta mudday kusoo jirtay, weliba xilligii dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo mataqaana kaalin weyn mataqaana ay kala ahayd ololihii muxuu ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo ee nabadii nolol, dadkii ugu horreeyey dee kaalinta mugtal ka qaatay ee dalka u shaqaynayay wax soo saarayay yay ahayd. Saa daraaddeed marka aad baa loo bartay maamada, waayo waxqabad badan baa mataqaana ay soo saaraysay. Hadda wasaaradda ay mataqaana ay ka tagtay dhowaan tii ciyaaraha, garoonkii ay hirgelisay waa midka hadda lagu qaban doono ciyaaraha gobollada dhex mari doono lagu qaban doono. Wasaaradda haweenka oo hadda ay joogtay saasoo kale horumar badan bay ku samaysay. Wasaaradda gargaarka oo ka horreysay xilliga mataqaana uu jooga Rooble, iyadana mataqaana wixii ay sameynaysay ee gargaarka iyadana mataqaana waan ogeen. Intay joogtay dee xukunkana qof lagu soo eedeeyey musuqmaasuq iyo waxyaalaha lamidana ma jirin, waayo dad badan oo soo shaqeeyey oo waxaa arkaysaa markasta laga cabanayo oo laleeyahay hebel khaayan wadan buu ahaa, hebel waxan buu sameeyey, waxbuu dhacay iyo waxyaala kaloo fara badan. Laakiin muddo dheer oo 24 sano ku dhawaad oo Khadiija ay siyaasadda ku jirtay maanan arag ilaahay hadda qof ay haystaan oo ka cabanaya oo siyaasad ahaan ama musuqmaasuq isku dhagan yihiin weli mataqaana maanan arkin. Marka bal aan wada duceyno, maanta hoygeeda saxda ahaa bay mataqaana Khadiija iyo u hooyatay. Qabriga mataqaana waa la dhigay, aas qaran baa mataqaana loo sameeyey. Aas qaran wax uu taraya mataqaana ma lahan, qofkasi camalkiisa ayaa mataqaana ayaa ka horeeyo. Dadka qaraabada ee maanta ee dhashay amaba la dhashay waxay ka mudan tahay inay hantideeda qaybo ka mid ah in mataqaana maanta ay masaajida uga dhisaan, inay madaaris oo ku bixiyaan goobaha mataqaana khayraadka. Horey way u horumarsatay oo waa ka hadli rabaa barnaamij gooni ah ayaan ka samayn doonaa. Khadiijihii mataqaana waxay wanaagsanaaye ay samaysay haddii ay yiraahdo. Marka iyaguna mataqaana ay uga faa'iideeyaan, aysan noqon oo keliya in iyaga ay ku takrifalaan, waayo qof marka uu dhinto dee waxaa weeye camalkiisa keliya ayaa raacayo iyo wixii ay ka daba keenaan oo waalidkiisa saalaxa wanaagsan wuxuu ka daba keeno u duceeyo unbuu helaya, wax kale mataqaana oo meesha uga horreeya ma laha. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa. Daawadayaal, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, aan wada duceyno Maama Khadiija.